Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, waa idin salaamayaa. Salaata islaamka ayaan kuu salaamaya. Waxaan idin rajinaa farxad iyo caafimaad inaad ku joogtaan. Maanta waxaan samaysanaa alaab yar oo aad iyo aad u wanaagsan oo caafimaad leh oo maasha Allah oo daawo ah ood u bogi doontaan. Aan isla aragna insha Allah. Meel kasta taalla, aan dhib badnayn, guri kasta meel kasta laga helayo. Marka ii soo dhawaada alaabta timaha. Maanta timaha waa timaha ayaan ka shaqaynaynaa. Marka soo dhow dhawaada. Alaabtan waa alaab aada u wanaagsan, timaha u fiican. Timahaaga dhib kasta uu leeyahay, mashaakil kasta ay timaha uu leeyahay, wuu kaa qabanayaa intaan insha Allah. Marka maxay ka kooban tahay? Waa 4 qaado xulbad ah, waa hal qaado xabasooda ah, waa hal xabo isku xiran oo toon ah iyo sayt saytuun. Afartaa shay ayay ka kooban tahay alaabta maanta aan samaysanayno. Waa alaab aada u fudud, aadna u fiican. Timaha hadday kaa go-aana ka seexo, timaha mar dambe inaysan kaa go-aynin, taas anaa ku dhahay insha Allah. Hadday timahaaga go-aan intaan isticmaashidna insha Allah dhakhtar waa inaad tagtid oo dhakhtar la xiriirta insha Allah. Laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa inay tima go-ow iyo tima mashaakilkooda dhanba ay qaadi doonto insha Allah, oon kada faa'iidaysan doono sidaan uga faa'iidaystay. Soo dhadhawaada walaalayaal, waad mahadsantihiin. Halkan waxaa ku jirta 4 qaado oo xulbad ah. Xulbadda waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Waa hal xabo oo toon ah oo isku xiran, 10 xabo meelaha, hal qaado xabad sooda ah iyo sayt saytuun. Afartaa shay ay ka kooban tahay. Marka afartaa shay walaalayaal lama soo koobi kara faa'iidada ay u leedahay timaha. Aad ayay timaha ugu fiican tahay, siiba timaha go-aaya. Aniga timaha go-aaya ayaan aad iyo aad ugu bogay oon ku arkay. Gabadhayda ayaan u mariyey, gabadhayda timaha ayaa aad uga go-aayay. Horta maasha Allah, ilaahay ha noo dayso, tima dheerdheer ayay leedahay oo aad u jilicsan oo timaha carabta ah. Marka gabadhayda waxaa ku dhacay timaheeda inay aad u go-aan. Waxaa dhacday inaa heer aan markay timaha shallaydo aan mandiilkaas aan dhulka uga soo aruuriyo timaheeda, aan la yaabo intaan ka guro timaheeda in yar ay noqdeen, sababtoo waa aad ayay maxay tii ishag ay u go-aayeen. Waana tima jilicsan, waana tima dheerdheer. Marka alaabtan ayaan sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka hor hal sano ka hor ayaa mar samaystay, marka waan iska hilmaamay. Ilaahay amarkiis maalin dhexaasay uun igu soo dhacday, waan sameeyey, waan mariyey. Maasha Allah, waxaan idin dhahay ilaahay yaa iloog inaana been idiin sheegin, beentu waa xaaraan. Gabadhaas maalin qabiisaa u mariyey, subaxii jimcada madaxeeda markay shallaynaysay inaan hal timaheeda wax yar oon macno lahayn oo sidaan arki jira aan haynaan ku arkay. Waa soo wax la yaab lama, wax mucjiso. Carabtu waxay dhahaan haada almucjisa, waa mucjiso kale, waxaan waa wax la yaab leh yacni oo madaxa aan gelaynin. Marka qofka timaha ka go-aayan horta kow beri ma ha isku fiirido, ha soo ogaato, ha samaysato. Timahaad marinaysaa madaxaaga, ma ahan inaad isagoo ama qalal ama isagoo dhaqan aad marinaysa, madaxaaga kuu caadi ah oo markaas hadday doonto saliid kale xataa ha ku jirto, dhib ma lahan. Laakiin kareemaadka iyo waxaasi ma fiicno oo timaha uma roono. Ayaad marsanaysa, haddaad doonto waa dhaqaysa madaxaaga oo dhaqan waad marsan kartaa, wax dhibaata kuuma geysanayso. Haddaad doonto timahaagii markaad dhaqa lahayd isagoo dhaqitaanka wadoo kalaatan marsanaysaa, marnaba wax dhiba kuuma geysanayso. Xabasowdada waa taqaana waxay u roon tahay, waa isha iyo cayuunka iyo wax walba oo korkaaga ama timahaaga soo gaara. Toonta waad ogtihiin caafimaadka ay timaha u leedahay, inay timaha koriso, waad la socdiisa. Saytuunka idinkagama sheekaynayo. Afartaa shay meesha ay gashay, maxaa ka sugaysiin inay daawo tahay, ma ay diidan tihiin? Marka alaabtan ka faa'iidaysta. Sidaan iin sheegay waa 4 qaado oo ah xulbadaas, hal qaado xabad sawda ah iyo toontaas, hal xabo isku xiran ay ahayd. Waad fiiqaysaa kolley, iyadoo dub kale ma gelinaysid, waad fiiqaysaa. Markii aad fiiqdo waad ku shubaysaa, saddexdood digsi ayaa ku shubaysaa, biyo ayaa ka buuxinaysaa, dabka ayaa la saaraysaa. Maaha inaad digsi weyn ku shubayso, digsi qiyaas ah dabka ku daar, ha karsanto insha Allah ugu yaraan 20 daqiiqo. Waxaa la rabaa inay toontu markii aad gacanta ku qabato ay budoobayso oo farta iyo suulka aad ku qabato inay budbudo noqoto, saas aan idin tusaayo karo. Toonta markay bislaato, xabasoodada way adag tahay, waxaa la rabaa inay aad u jilicdo. Bahashaan kale maxaa la allah mustacaan, xulbadda xabad xabad waaweyn inay noqoto. Waa inay markay kuu bislaato biyo ay ka koreeyaan oo jaallo ah oo biyaha iyada ay leedahay oo iyada kasoo miirmay waa inay ku jiraan marka hore. Kabacdi markii aad shiidanayso walaalahay ood qalaaltada ama makiinada aad ku shiidanayso, waa inay biyahaas ka koreeyaan iyada ay leedahay. Kabacdi marka aad aragto aqli baad leedahay aragto inay isa kuu shiidmayn, biyo kale ku dardarso. Qalaadada xoogga leh haddaad haysato hal mar ayaad shiidan kartaa.
Haddii kale waad kala qayqaybsanaysaa. Soo dhawaada, waa kan dabkii aan kasoo dejiyey. 1 saac 2 saac ay banaanka taale, waa inaad ugu kaadiso. Biyaha hadda waxaa bedel, waa tuunta saas ay u burburtay. Biyaha waxaa madowga ka dhiga, midabka bedelay, jaallo inay noqotay aheede, waxa waaye waa xabad soodada, waa saliid saytuun aan ku dirsanayo aakhirka. Qalaadadii ayaan soo qaadanaya walaalayaal. Marka qalaadadan ma ahan kuwa xooga badan leh. Marka hore waa ku wada shubay, laakiin markii labaad waan kala qaaday, laba nus ayaan ka dhigtay, way shiidi weysay. Marka qofka haysata makiinada weyn oo xoog leh, maasha Allah, makiinada way kala xoog badan yihiin kuwa asliga ah, maasha Allah. Tayda hadda waa iska biito biito. Marka waxyaabaha iska fudfudud ayaan isaga samaystaa. Saas ayaad ku leedahay, maasha Allah. Marka way shiidaysaa, laakiin sida aan rabaa waxaa la rabaa xabasowdada ayaa almuhiim. Inta kale way burburaysaa, laakiin xabasowdada ayaa waxaan rabaa inay noqoto xabad xabad, inaysan noqon, in ay ka mid noqoto alaabtan sida kareemka kale noqonaysa ayaa loo baahan yahay. Marka waan soo kala qaybinayaa, laba mar ayaan kasoo kala dhiganaya insha Allah. Hal mar ma shiidayso, way noqon weysay, ma shiidayso. Waan soo kala qaybinaya insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Timuhu hadday kaa go-aan, timo kaa go-ayo dambe ma arki doontid insha Allah. Saliid saytuunka waxaan ahayn kuma daraysid walaalayaal. Saliid saytuunkaas unbaad ku daraysaa, saliid kale kuma daraysid. Madaxaaga ayaad ku marinaysaa, waxaad gelinaysaa bac ama kiis. Waa kana, waa soo shiiday, maasha Allah. Saas ayay soo noqotay, soo uma jeedaan? Kama muuqato xabad sawdadii. Waxaa lagaa rabaa xabad sawdadu inaysan muuqan, xabad xabad aysan noqon, ay noqoto kulligeedba wax isku wada mid ah oo xabad sawdadii oo xabad xabada lama doonaayo, waa inay isku wada shiidanto. Alaabtan hadday timahaaga aada u go-ayaan, usbuucii laba marmarso. Haddayse aad kaaga go-in, hal marmarso. Timaha caadiga waad marsan kartaa. Timaha way dheereynaysaa, way qurxinaysaa, way jilcinaysaa. Saliid saytuunka waa koobkaas shaaha, koobabka shaaha marka waa kala weyn, waa ogtihiin. Kan waa midka yar kafeega lagu cabo, aadna uma weyna, aadna uma yara, laakiin koobka shaaha lagu cabo oo wax yar dhiman camalaa ku darsanaysaa. Tartiib ayaad isu dhexgelinaysaa insha Allah. Alaabtan waxa waaye barwaaqo iyo waxa waaye nafaqo isku. Timaha la dhig, markaad marsato hal saac madaxaaga ku hay. Marka hore kiis ama bac ku xir, kabacdina maro yar ama tarxo kusii xir. Ha ku huurto si ay nafaqadii ay jirka hoose oo dhibaatada keenayo oo timaha ama go-ayin ama timahaysa go-aynin ay alaabtaana ay gudihiisa u gasho. Maahan intaa maradii ka qaado inuu isla markii uu dhag yiraaho uu qalalo oo hawadu gasho. Madaxaaga inay hawa taabato lama rabo, waa inaad xirtid si aysan madaxaaga uusan hawa u gelin. Saas ayaad ugu kaarinaysa hal saac, hal saac iyo bar caadi waaye. Haddaad markaas adiga aadan deg deg ahayn, hal saac waa kugu filan tahay. Haddaadan deg deg ahayna, hal saac iyo bar, xataa 2 saac waa iska caadi, wax dhiba ma ahan, waxba kuuma geysanayso, maasha Allah. Saas isu dhexgelinaysaa. Usbuuca dib hadday kaa go-aan walaashay, laba goor marso. Wax sidaa iska dayno, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Alaabtan waa alaab aan la yaabay, ila fiiriyo oo ila arka sidaan ugu farxay iyo sida gabadhayda timahan aan labadan usbuucaan, maasha Allah, iyo timaha gabadhayda aan la yaabay, timihiisaa uga u daadanayay oo eberka u noqonayay, siday u istaageen hal maalin gudaheed. Waa wax lala yaabo. 3 beri haddaa intaa marsato abaayoy, wiilku wuu marsan karaa, wiilka looma diidana, wuu marsan karaa wiilku. Wiilal waxaa jira timaha aysan si fiican ugu soo bixin ama timahooda aad u adag yihiin, way marsan karaan. U mari xaajigaaga ama walaalkaa ama maxay tii isha qofka markaas wiilkaaga u mari hadduu kaa maqlaayo. Kolley maba rabaan raggaaniye. Marka maasha Allah, laakiin aniga gabdhahan ugu talagalay hadda, laakiin ragga wax dhiba ma aha, laakiin anigu gabdhahan ugu talagalay. Kolley gabadha ayaan ku tijaabi, laakiin timo waa timo. Sidaan isleeyahay raggaan ku tijaabi ma idin dhahayo, beentu waa xaaraan. Saan ayay noo noqota. Saxankan ayaan soo qaadanayaa, waa ku shubanayaa, talaajada ama faranjeerka ayaan la gashanayaa. 3 usbuuc inay ii taalla ayaan rabaa. Marka 3 jeer intaa marsato waxba kaa tari weyso, abaayo dhakhtar aad. Salaanta islaamka idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideo dambe oo xiiso badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.